Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Mar koobaad iyo mar labaad, meel walbaad joogtiin, Allah idinku xifdi, Allah idinku amaansada. Asxaabteyda, meeshaad saad iigu soo duceynaysiin, jazadiina janno Allah idinkugu bedelo. Waa idinkaga hambalyeynaya, waa idinkaga mahadcelinaya, maasha Allah. Walaalahayga, saad ii dhiirigelinaysiin ama aad iigu hambalyeynaysiin, dhiirigelintiina aniga aan kolay ku taaganahay Ilaahay ka soke. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay ba u sugnaato. Qofka Ilaahayna wuxuu dhahay qofka mahadda bini'aadanka yaqaana ayaa taydana yaqaano. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaya 100% asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtiin. Maasha Allah, Allah idin barakeeya idin leeyahay, Allahna ha idin xifdiyo. Saad iigu soo duceynaysiin, Allah idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada mar koobaad iyo mar labaadba channelkayga. Waa kanaa. Maanta waxaan inoo wadaa, hadduu Alla karaal noqdo, maas yar ama in yaroo isqurxin ah, hadduu Alla karaal noqdo, dadka jirka qalalayo ama anybody baa marsan kara, laakiin inta badan dadka jirka qalalayo iyo gabdhaha daawooyinka marsaday oo wejiga ama gacmaha ka halaabeen baan u wadaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha daawooyinka marsana waxaan idin leeyahay kheyr badan Allah idin siiyo, macaan badaney. Kulligiinba waa idin jeclahay, all of them. Ma ahan hal qof keliya, shaksi ma ahan, asxaabteyda dhan. Daawada iska daaya, natural baa la helay, daawada iska daaya. Kheyr badan Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, maasha Allah. Marka maanta waxaa noo wadaa in yaroo kooban aad ka heli doontiin biidnillaahi baari, hadduu Alla ka raali noqdo. Aan idiin sharaxa marka insha Allah cashirka. Meeshaan waxaa ku jiro timir aan kusoo qasay rosemary, rosemary aan kusoo qasay, biyo kumaanan darin. Waa kanaa, rosemarygaasaan ku qasay insha Allahu tacaala. Halkaas waxaa ku jira qaado malaba, qaado shumburo ah, qaado xabasowda ah iyo baalkan horaan idinkugu soo geliyo. Cuntadana waa lagu darsadaa, laakiin waa saliid, saliidiisu waa original saliid buu leeyahay isagana insha Allahu tacaala. Etoobiya laga isticmaalaa baan idin dhahay, talbaa baa la dhahaa, jidka tobnaad baa lagu gadaa, horaa idinkugu sheegay. Iyo xabasowdo. Halkaas waxaa ku jira boorash iyo sisin, sisinteena caadiga ah iyo boorashka. Iyo haddaad doontid baking soda waa ku darsanaysaa, haddaad doontid waa iska dhaafaysaa. Qofka hadduu energy ku qabo wuu ku darsan karaa. Ana hadda waxaan idiin tusay inaad ku darsan kartid, qofkii rabo inuu ku darsan karo, qofka rabana iska dhaafi karo. Jirka dhanna waa marsan kartaa maaskan hadda ani aan idiin soo gelinayo. Jirka dhan waad marsan kartaa, wejiga iyo gacmaha, maasha Allah tabaaraka Allah, biidni Illaahi baari, hadduu Alla ka raali noqdo insha Allahu tacaala. Iyo saliidda aloe vera baa inoo wadaa insha Allah. Intaasaan hadda aan marka kan iyo kan wax yar waa kululeynaya, waa kululeynaya. Markaan dhaho ha u maleyn inaan karkarinayo. Digsigan dabka saara, markuu kulaado waa ku shubaa, waa ka dejinaya, waa shiidaya. After that insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo, baan marka aan ku qasaynaa alaabtaan ama aan ku shiidaynaa. Saasaa iila soconaysin asxaabteyda qaaliga. Ha iga xumaanina markaan idin dhahayo gabdhaha daawada marsanayo. Daawada dadka oo dhan baa marsaday, kan idinka weyn, ku weyn iyo ku yarba waa lasoo wada marsay, qofaan soo marin ma lahan, laakiin waa laga qurux badan yahay, waa laga fiicay aakhiriya adduunba. Jirkaaga oo calashaan xumaada, quruxdaadii oo Alla kugu abuurood waysid, iyo dambi Ilaahay aad ka gashay, labadaba way noqonaysaa intaba. Marka insha Allah, Allah idin xifdiya idin leeyahay gabdhahayga, walaalahayga, asxaabteyda. Si sharaf lahaad aad calashaan ii qaabisheen, ana si sharaf leh baan wax wanaagsan idinkugu soo bandhigaya biidnillaahi baari. Saasaad iila soconaysiin. Marka aan kuleeya kuwaan. Okay asxaabtay, digsi yar baan soo saaray. Marka qoyaanka ka yara qalalo, markuu qalalo baan ku wada shubayaa. Marka insha Allah hal hal baan ugu shubaa, labada kulli kuma wada shubaaya. Okay asxaabtay, waxaan ku shubaa hadda xabasuudadii iyo talba Itoobiyaanka isticmaalo, horaa idinkugu sheegay. Zaaid uma kululeynayo marka markaasaa. Okay asxaabteyda, waa kasoo shubaa dabkii, qandac lee waaye, kuleel zaaid ma aha. Hadda boorashkii iyo sisintii. Boorashka white buu leeyahay, whiting buu leeyahay. Insha Allah shanqarta ka raali ahaada. Marka zaaid ha u kuleynin, 1 minute camal. Marka xoogaa caraf aad ka dareentid waad ka dejinaysaa insha Allah. Dab yaraanad ku kululeynaysaa. Hadda waa kuleeyay, labadaba waa isku gediye.
Okay asxaabteyda, hadda saasaan iskugu soo dubay ama aan soo kululeeyay. Hadda mashiinkaan ku shubanayaa, bismillaah. Waxaa kaloon ku darayaa shumburihii. Intaasaan isku darayaa, baking soodhahana qaadaan kaga darayaa. Okay, qaado baking soda ah. Intaasaan isku soo shiidaya marka asxaabta. Okay asxaabta, markaa isku soo shiida saasuu kusoo baxay. Adi haddaad laba qof tihiin, haddaa hal qof tahay, haddaa saddex qof tahay, adi inta qof aad tahay kulle adigaa qiyaasan karo. Ani hadda budadaan aan soo shiiday dhan ma wada isticmaalayo. Haddaad malabka energy ku qabtin waa iska dhaafi kartaa. Horaa idinkugu sheegay, ani malab ma isticmaalaa idin dhahay, laakiin hadda kan gabdhaha guriga joogo baan u diyaarinayaa insha Allahu tacaala. Marka malabka haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Qaybta malabka sokor ku darso, sokor brown sugar haddaa heshid ama sokorta brownka ku darso. Haddaa waaysid sokorta caadiga annaga aan karsano ku darso, fitamiin waayo. Liin dhanaan ku darso. Ani hadda liin dhanaan guriga ii oolin, marka iima saamixin inaan ku darsado. Hadda intaana isku soo shiidaya. Haddana waxaan isku soo shiidaya malabkii iyo timirtii, saliidii iyo rose watergii iyo in yaroo hadda alaabtaana isku dardaro, isku shiiday. Idinkan ka warkeena. Haddaa rabti shaqshaqo, haddaa rabti saan ku marso, saa adigii saa jecesh, jooska adaa iska leh, adaa ka ciyaaraya jooskaaga. Marka saasa iila soconaysiin. Okay asxaabta, waxaan isticmaalay hadda kan qaada iyo bar, qaadada weyn oo cuntada halkeeda iyo barkeeda, iyo rose water oo laba qaado oo horaan timirta oogu soo qasay. Horaan idinkugu sheegay timirtaan kusoo qasay. Haddana waxaan ku daray laba qaado, qaadada cuntada aan ku cunno labadeeda, iyo qaado iyo bar, maadaama alaabtan aan isku shiiday saliid ay leedahay, qaado iyo bar oo liliiva ah. Waa ila fahanteen aan filayaa. Marka hadda waxaan ku darayaa qaado malab ah. Halkaanaan kusoo wada shubay, halkaanaan ku shiidayaa. Halkaas alaabta dhan iskugu keen, wax biyaha kumaan darin, waa rose water iyo saliidda waxaas dhex dhaqaaqayo, biyaha iskaga darin. Waa kaasa waxaan idin dhahay malabka haddaa energy ku leedahay sokor ku darso, liin dhanaan ku darso, waxaa jeceshahay. Marka sokor baroon haddaad heshid baan ku dhahay, si fiican baa cashirka idinkugu sharaxda. Sokor baroon waysid waxaa ku darsan kartaa sokorta caadiga oon karsanayno. Okay asxaabteyda, waa kaasaa saasaan usoo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku shiiday rose water iyo saliidii iyo malabkii iyo timirtii oo xalay aan ku qooyey. Hadda dadan subaxii ku qoyso, laakiin ani xalay baan waxaan ku qooyey rose water iigu barida. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga iyo jirka meel aan ka dhaafeyna ma laha. Annaga waxaan qasaayo ama aan la marsado waxa dhan wejiga, wejigayga xataa waa wejiga saliidda leh, laakiin waxaan u joojiyo ma laha. Ilaahay baa iiga nimceeyey xanuun oo dhan, alxamdulilah. Marka insha Allahu tacaala saasaad iila soconaysiin asxaabteyda. Waa kaas maas saas u qurux badan, wejiga, jirka kulli insha Allah. Xabasoodan kusoo daray, xulbad bisaa ka maqan. Xulbada haddaa rabto waa ku darsan kartaa gabdhahana, laakiin xoogaa xulbada rabin oo hadda aan u sameeyey. Waa kaas. Ani hadda kan haddii marsa la yidhaha xataa weji iyo jir waxaan ka joojinaya ma laha, fahanteen? Inkastoo ani aan idiin sheegay malabka inuu wejigayga wax u dhibaayo, finan buu iga soo saaraa markaan shayga malabka ku jira aan marsada ama keligiis aan marsada. Marka insha Allahu tacaala qof maariin aan u dhashay isma cadeynin weligay, been idiima sheegaaye. Waxaas un adi la isku qurxinayo un baan weligay Allahay daba socdaa. Waxa isku qurxinaysid oo dhan haddaad kalsooni ku qabtid way ku qurxinayaan. Waa fahanteenaan filayaa. Waxaa kalsooni ku qabto dhan waa ku qurxinayaa. Marka insha Allahu tacaala saas asxaabteeda iila soconaysiin. Meel walbaa joogto Allah idinku xifdi, Allah idinku amaansado. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeyga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad. Shareka, like-ga, subscribe iloobina insha Allah, hana iga masuugina. Marka asxaabteeda ha iga masuugina insha Allah shareka, like-ga, subscribe insha Allah la share garay asxaabtiina, saaxiibadiina, deriskiina. Wixii aad ka faa'iideen kulley idinka hoos iigu soo qori doono. Hala baroobe aan leeyahay maaskan insha Allah, jirka, wejiga, wax kasto haddaad isku kalsoon tahay wax walbaa ku qurxinayo, everything baa ku qurxinayo. Dambas haddaa qasata xataa wallahi been kusha. Haddaa isku kalsoon tihiin ama nafsadaada ku kalsoonta waa ku qurxinayo. Quruxda lagu sheegayo waa caafimaad marka ugu horeyso, marka labaadna waa kalsooni. Qofka hadduu kalsooni qabin dhibkeeda ay leedahay. Asxaabtii hana iga xumaanina, hana ii calashan, hana ii caroonina. Khayr badan Allah idin siiya aan dhammaanaynin. Marka insha Allahu tacaala saasaa maanta u jecelaystay inaan Idiin soo geliyo waxaa qurxoon sidii caddii. Xataa haddaa habeenka inta iska marsatid, subxi aad soo kacday adigoo qurxoon baa soo kacay, saabuun iskaga dhaqday, maasha Allah. Qofka bini'aadinka waxaa ku fiican in calashaan jirkiisa Alla uu abuuray uu ku kalsoonaado ama uu u dhaafo. Marka asxaabtii, cayna ma igama aha, xumaana igama aha, idinka unbaa idin danaynaya, waxa dantiina ku jirta idinkala hadlaya, maasha Allah. Gabdhahaygoo kale ama gabadh walaashaygoo kalaa tihiin waxa meesha aan wax kula sheergaraynayo idilkeeda waan idin jeclahay, sida run ahaantiisu Ilaahay markhaati iga yahay. Saas iyo waxaan idin leeyahay, gabadhii iga codsatay kusoo celi igu tiri cambaha iyo qaxwada wejiga la marsanaayo, insha Allah idinkan waa idiin soo gelinaya mar labaad, inkastoo mar hore uu ku jiray, laakiin maadaama codsi aa wadatiin waa idinkugu soo celinaya. Saas iyo waxaan idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.